Asalaamu calaykum aqarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. City, Liverpool, Chelsea iyo Arsenal oo ku dagaalamaya laacib u ciyaaray Shakhtar Donetsk, Paris Saint-Germain oo markaan doonatay Marcus Rashford, Arsenal oo difaac shuba ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Atalanta, sixiyada ay suuqa ka doonayaan kooxda Barcelona, Chelsea ayay duulaan ku yihiin, xidigo kalena way doonayaan Rodrigo iyo Liverpool. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku wada dagaalamaya Isak, xilli kooxda United ee Napoli ku haystaan ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, xilli City ee markaa raadinayaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Sheeko haatan taagan. Haddii aan muuqaalka ka hesho, garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan suuqa ka baadigoobaysa badelka Kylian Mbappe, iyaga oo raadinaya saxiixyo dhowra. Kooxo kala duwanna ayay ciyaartooy ka baadigoobayaan. Markaan shaashaddu waxay haysaa wiilka lagu qiimeeyey 78 milyan ee lagu magacaabo Marcus Rashford oo ka tirsan kooxda Shayaadiin Xumraha. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan bilowgan ah qaab ciyaareedkiisa uusan fadhin waayihii Manchester United. Ninkan shaki weyn ayaa la gelinayaa. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa haatan Marcus Rashford u aragta nin ku habboon qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Parc des Princes. Marka Paris Saint-Germain haatan waxay u tafaxiidanayaan sidai ninkan kaga soo qaadi lahaayeen dhanka iyo garoonka Old Trafford. Laacibkan xulka Ingiriiska u dhashay ayaa qaab ciyaareedkiisii looga bartay aan ku haysan garoonka Old Trafford. Ten Hag iyo isaga khilaafyo u dhexeeya, dhaawacyo ninkan soo galay ayaa waxay keeneen in ninkan hoos loo dhigo, maadaama ninkan bandhigiisii weli uusan haysan. Sidaa daraaddeed ninkan garoonka Old Trafford inuu ka baxayo ayay u badnaan doontaa. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana haatan ninkan quudareynaysa, waxayna rabaan Marcus Rashford inay soo xerogeliyaan. Marka nimanka Manchester ay wiilkooda markaan dhanka iyo Faransiiska ayaa laga daneynayaa. Dhinaca kaleeto Barcelona suuqa ciyaartoy weerara iyo kuwa qadhexe ayay ka doonayaan. Isak oo Newcastle ah iyo Darwin Núñez oo Liverpool ah, labadaba target ayay ka dhiganayaan kooxda ka dhisan garoonka Camp Nou. Haddii ay waayaan Haaland ayay markaan qorsheynayaan. Isak haatan contract gaaray ilaa 2028-ka ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, xilli laacibka kale Darwin Núñezna isaguna markaan looga gacanhaatinayo dhanka iyo garoonka Camp Nou. Darwin Núñez waa laacib u ciyaara Liverpool, waana lambar 9aad. Robert Lewandowski oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaawacyo ay ragaadiyeen, da-dan ay ka daba timid, ayay Barcelona rabaan inay bedelkiisa u qaataan. Sidoo kaleeto waxay raadinayaan ninka lagu magacaabo Haaland, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Darwin Núñez, Alexander Isak labadaba bartilmaameed waxay u yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow Isak ay ku dagaalami doonaan iyaga iyo kooxda Arsenal. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan duulaan ku qaadaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, iyagoo ka doonaya laba wiil oo kale ah Romeo Lavia iyo ninka kale lagu magacaabo Chukwuemeka. Labadan laacib ayay haatan Barcelona doonayaan, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Chelsea, walow Chelsea aysan diyaar u ahayn inay labadan wiil ay lumiyaan, waxayna rabaan inay sii haystaan. Laakiinse xerta uu hogaamiye Hans Flick ayaa markan isku daya inay soo helaan labada nin ee kala Chukwuemeka iyo laacibka kale lagu magacaabo Romeo Lavia. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqaysa difaaca dhexe ee kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Isaac Hayne. Wiilka difaaca dhexe ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Atalanta markan indhaha waxaa ku haysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa inay la tartansiiyaan labada nin ee kala Saliba iyo Gabriel oo ah labada difaac ee ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqtigan la joogo. Macallin Mikel Arteta ayaa doonaya in uu kooxdiisa ka dhigo koox dhan walba ka adag, kursiga keedka iyo 11-ka garoonka ku jirtana ay isku dhigmaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay u dhaqaaqeen ninka lagu magacaabo Isaac Hayne oo ka tirsan kooxda Atalanta. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Man City ayaa markaan u dhaqaaqaysa Shakhtar Donetsk, wiilka khadka dhexe uga ciyaara ee lagu magacaabo Sudakov. Laacibkan kooxa badan oo Premier League ayaa aada u xiiseynaya oo ay ka mid yihiin Liverpool, Chelsea iyo United. Haatan City ayaa kusoo biirtay oo ninkan aad u dooneysa kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagu ayaa ugu cadcad tartanka loogu jiro ninka reer Ukraine ee lagu magacaabo Sudakov. Laakiinse xerta hogaamiye macallin Pep Guardiola ayaa haatan sheekada kusoo biiraysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markan isku dayeysa mar kaleeto siday kaga soo qaadi lahayd Bernabeu ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan xeerta uu hogaamiye macallin Carlo Ancelotti.
Laacibka reer Brazil ayaan dhexda mustaqbalkiisa ka hadlay mar lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagoo sheegay inuu meelna uga socon garoonka Santiago Bernabeu. Laakiinse macalinka la yiraahdo Arne Slot ayaa isku dayaya siduu Madrid ninkan kaga soo qaadi lahay. Markan waxay diyaarinayaan qorshe ay ninkan kusoo xirogeli karaan, maadaama Madrid ay aad u xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Haatan Liverpool ayaa la leeyahay way isku dayeysaa oo keliya ama baraawo ayay sameynayaan haddii ay helayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ayaa xilli ciyaareedkan kooxda Madrid goolal saddex goola u dhaliyey. Marka laacibka garabka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markan aad iyo aad waxaa u xiiseynaysa Liverpool. Cityna weli qorshaheedu waa halkii, ninkan way xiiseynayaan iyaguna. Marka Rodrigo labada dhinacba waa laga doonayaa, xilli xataa wararka qaar Manchester United ay la xiriirinayaan, laakiin ninkan mustaqbalkiisa waa uu cadeeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu meelaan Madrid ahayn uma socdo, Madrid ayaan sii joogaya." Laakiinse haatan Liverpool waxay sameynayaan qorshe isku daya haddii ay helayaan iyo haddii kaleetaba. Dhinaca kaleetana Manchester United ayaa kusoo biiraysa loolanka loogu jiro Ben Chilwell. Ben Chilwell waxaa aad u xiiseynaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Muuqaalkii horena waa ku sheegnay macalinka Napoli oo hogaamiye Antonio Conte inuu ninkan aad u xiiseynayo. Haatan Shayaadiin Xumraha oo raadinaysa dambeed bidix ayaa markaan doonaysa Manchester. Waa aragteeno dambeedkeeda bidix Dalot ayaa la ciyaarsiiyay, maadaama Luke Shaw iska dhaawacan yahay, ee ciyaartoyda Manchester dambeedka bidix uga ciyaartana qaarkood aysan fadhin. Marka Manchester United haatan Ben Chilwell ayay aad u xiiseynayaan oo kooxda kubadda cagta Napoli ayay rabaan inay ka dulqaadaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta City ayaa markaa raadinaysa macalin haddii uu shaqada ka tago Pep Guardiola. Haatan ayay kasii gaashaamanayaan. Pep Guardiola ayaa laga yaabaa inuu City iskaga dhaqaaqo, walow contract cusub oo u saxiixayo kooxda kubadda cagta City. Wararka haatan Ingiriiska kasoo baxay sidii sheega, ninkan ayaa lala xiriirinayay dhanka iyo xulka Ingiriiska, laakiin Thomas Tuchel ayaa shaqada ku booday. Muuqaalkii horena waa ku sheegnaba in Thomas Tuchel uu noqonayo macalinka Ingiriiska. Haatana arrinta confirm waayo, ninka macalinka Ingiriiska ayuu noqday. Haatan kooxda kubadda cagta City waxaa lala xiriirinaya macalinka lagu magacaabo Amorim, kaasoo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon macalin u ah. Kooxda Portugiiska macalinka leeliya ayaa markaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii uu Pep Guardiola iskaga dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium. Waxaa laleeyahay Ruben Amorim ayaa shaqada loo dhiibaya. Marka Ruben Amorim wuxuu noqonayaa liiska ugu weyn ee markaan target ku ah kooxda kubadda cagta Manchester City. Waan arki doonaa sheekada halkay ku gabagabowdo. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo goodbye.